Munaasibadan oo ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi iyo wasiirka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay wasaaraddaasi Cabdilaahi Abokor ayaa waxay ka dhacday xarunta wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland, waxaana kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, agaasimayaal, taliyayaasha ciidamada, salaadiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Jamaal Cabdi Muuse, waxaana ka mid ah hadaladii agaasimaha.
Injineer Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi waa iminkana wasiirka cusub ee ciyaaraha iyo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku sagootiyeynaa inuu ka tegayo wasaarad uu soo hogaamiyey, uu dardargeliyey, midhodhal wanaagsanna uu gaadhsiiyey, islamarkaana tiim midaysan oo wada shaqaynaya oo halgamaya oo u halgamaya waxa wanaagsan ka soo sheekay sidii loo midhodhalin lahaa inuu wasaaradda kaga tago ku hogaamiyey odaynimo, dulqaad iyo isku wad. Ku soo dhowow wasaarad ka kooban sagaal waaxood. Wasaarad sagaalkaaga waaxood bay taagan yihiin maanta oo ay shaqaynayaan, waaxdii, madax qaybeedkii iyo unug xafiiseedyadii iyo shaqaali bay isku ka dubarad yihiin. Wasaarad leh 14 isku duwa gobol, wasaarad maanta haysata maayaro la shaqeeya oo dhallinyaraa oo aada u wanaagsan. Aad baan ugu mahadnaqayaa wada shaqaynta iyo dadkaa wada socda iyo wasaaradda midaysan, wasaaradda meel wada jeeda, wasaaradda fahamsan qiyamka ay leedahay dowladnimo. Wasiir Cabdillahi, ku soo dhawow, adigana hogaamintaadii iyo kartidaadii baanu kaa sugaynaa.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, gudoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, xildhibaano, salaadiin iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasi oo sii sagootiyey wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, soona dhoweeyey wasiirka cusub ee dhowaan loosoo magacaabay wasaaraddaasi. Wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo hadda noqon doona wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi ayaa ka waramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii wasaaraddaasi joogay, waxaana uu si gaara ugu mahadnaqay shaqaale weynaha wasaaraddaasi.
Waxaan 3000 oo jeer u mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda, ka u sarreeya iyo ka ugu hooseeya. Waxaan u mahadnaqayaa halkan maayirada waktigan jooga. Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdilaahi Abubakar Cusmaan oo ka wada shaqaynay howlo badan oo meelaha qaar aniga lafteeda la taliya iga ahaa, oo wax badan aanu xitaa dhul wada maray oo wada soconnay, meelo badan shaqo uu ka qabtay aan u raacayna aan ku bogaadinayo oo weliba kalgacal iyo wanaag iyo sharaf ugu hadlo ugu hayo.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo hore u ahaa wasiirkii hore wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Nasiib maanta inaan ka mid noqdo bahda dhulka. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa waayo aragnimada iyo duruufihii aan ogaa insha Allahu inaanay dhici doonin. Maanta wax caqabada oo dhib ku ah dhalinteenii Somaliland ama dhalintii Hargeysa, inanku inuu ka warwaro siduu dhul u heli lahaa intuu ka warwari lahaa siduu guursan lahaa. Taasina waxaa is leeyahay waa xil iyo waajibaad ina saaran si aynu dhallinyaradeenaasi aanay uga warwari lahayn dhulkaas. Dhulkuna qofku wuxuu ku leeyahay intuu ka degayo. Waxaad ogtihiin dhulku ganacsi badan buu galay. Taasi waxay sahashay inaanu qofku in badan uu ka warwaro sidii uu dhul u heli lahaa. Waxaan rajaynaynaa annagoo kaashanayna talada madaxweynaha iyo golayaasha deegaanka, insha Allahu dhallinyarada reer Somaliland inaanay ka warwari doonin dhul ay ku guursadaan, ay dowladdu insha Allahu ay u samayn doonto qorshe ay dadkaasi ku heli lahaayeen dhul ay ku degaan, oo ay maalinta ay u baahdaan guur ay xagga xukuumadda u iman doonaan amba mayarada, oo la odhan doono waare waan guursanayna, dhul baan u baahannahay. Dhulkuna uu ka bixi doono gacanta ganacsiga iyo ka ganacsiga insha Allahu.
Gebagabadii waxaa halkaasi xilka kula kala wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cabdilaahi Abokor iyo wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.